Awalan, marka ugu horeysa, waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyay saaka inaan halkan isugu nimaado. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan saaxiibbada qiimaha badan, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda qiimaha badan ee halkan jooga, oo runtii aan aaminsanahay ama ay tahayba haddaanay ayaga ahaa lahayn oo ayagu aanay bixi lahayn dhididkooda, oo ayagu aanay bixi lahayn dhiiggooda, oo ayagu aanay muuji lahayn dulqaadka iyo adadkaysiga, oo ayagu aanay muuji lahayn wadaniyadda iyo daljacaylkooda ee dadjacaylkooda, guulaha maanta lagu fadhiya lama soo gaari lahayn. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu idin xafido. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin waajibaadkii qaranka, wixii shalay aad u dhaarateen, mas'uuliyaddii aad u qaadeen ummaddiinna, mas'uuliyaddii aad u qaadeen qarankiinna, mas'uuliyaddii aad u qaadeen dalkiinna, oo aad si hagar la'aana oo nafurnimo ah oo geesinimo ah oo soomaalinimo ah oo waddaniyad leh oo firfircooni iyo karti ay ku dheehan tahay aad u gudateen. Aad iyo aadan idinkaga mahad celinaya. Runtii farxaddeenna lama soo koobi karo, farxaddeenna lama soo koobi karo. Xubin kasta oo adinka idinka midana waxaan dareensanaha sidaasoo kale inay u faraxsan tahay oo ay ku faraxsan tahay oo aad iyo aad farxad aad u weyn ay u dareemayso dhammaan waajibaadkii ay soo qaadatay dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed oo aad ka soo dul qaadeen cadowga argagixisada oo arxanlaawayaasha ah oo muddo 15 sano ah deegaano uu dul saarnaa oo caburin iyo cadaadis iyo cagajuglayn uu ku haayay, aad iyo naftiinna u hurteen, aad ka soo saarteen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa saaxiibbadii qiimaha badnaa ee nooga shahiiday Ilaahay inuu naxariistiisii janno siiyo. Nimankaa khawaarijta ah culummaduna way noo sheegeen qof allaala iyo qofka nafteeda ku weysana inay tahay shahiid oo Ilaahay jinnadiisii ay helayso, qof allaala iyo qofka ayaga dishana inay jannada ku gelayso oo ay khawaarij yihiin. Waa arkayseen isbuucyadii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey iyo mar kastaba dadka ahludiinka ee culummada Soomaaliyeed ahaa ayaa fadwooyinka soo saaraya oo waxa ay yihiin tilmaamaya. Waxaan ku faraxsanaha marka waajibaadkaas qaranka inaad soo qabateen. Kuma filna kaliya kelimad aan afka idinka dhahno inaan idinkaga mahad celinno, laakiin qalbigaan idinkaga mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo meel walba joogtana sidaasoo kale ayay qalbiga idinkaga mahad celinaysaa. Ma malay kartiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanada aad soo marteen ee argagixisadu ay muddada dheer dul saarneeda ku nool, maanta farxadda ay dareemayaan ma malay kartaan? Ducada ay maanta idinla garab taagan yihiin ma malay kartaan? Ogaada, wax la soo koobi kara maaha xaqiiqatanka. Waxay ku jiifaan nabad, ayagoo aan ka baqayn miina waddada loo geliyo, ayagoo aan ka baqayn subaxii in loo yimaad naftooda iyo maalkooda wixii la doono laga sameeyo, ayagoo aaminsan waxa ay maanta haystaan inay ayagu leeyihiin oo cid uga cagajugulay karta aysan jirin. Ogaada, nimankaa argagixisada qof walba oo muwaadina ay dul saaran yihiin ama ay la joogaan, waxa ayadu ay leedahay haysato qalbigeeda uma sheegi karta inay ayadu leedahay, sababtoo ah markay rabaan ay u imaanaya wayna ka qaadanayaan inay ayadu qofkaas inuu asigu iska leeyahay. Marka ma sheega kariya? Ma sheega kariyo. Runtii maalintii aad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ka soo baxdeen tababarrada kala duwan, aad qoriga iyo dariiska u qaadateen, aad u dhaarateen dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacaysaan, wixii ka dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaftiisii iyo qiimkiisii waxaa iska beddelay, wax weynaa iska beddelay. Waa ku mahadsan tihiin.